Arrimood oo inaga dhigaysa nolosheenna si happy ah, sacaado ah, qurux badan aan ugu noolaan karno. Kow, Ilaahay qabso xadhiggiisa. Ictasim bixabli illaah. Xadhigga Ilaahay qabso. Ilaahay kuma luminayo, kumana daynayo, kagamana baxayo. Waa xadhigga quraata een gu'in weeye. Labo, ku kalsoonow Ilaahay agtiisa waxa yaalla. Rabbulcaalamiin confiance iyo hiqa u hay. Weligaa iyo Allaha ma hoogaysid. Saddex, ku kalsoonow naftaada. Kartida Ilaahay ku siiyey kalsooni kayra caadiya ku qab. Anta qawiyun binafsika. Naftaada qawi baa ku tahay. Waxaa kugu dhex jira awood aad u fara badan ood weli isticmaalin. Isticmaal cilmiga, baro caqliga, kori qalbiga, kori jidhkana kori. Wax aamin, hore u soco, ku kalsoonow naftaada. Afar, waxaad yeelataa nolosha aad ka yeelataa qoyskaaga inaad kula noolaatid si happy ah oo saciidnimo ah oo wanaagsan. Jeclow xaaskaaga, xaaskaaguna xaaskuna odaygaaga jeclow. Isjeclaada, ubadka jeclaada, dif'i ku noolaada, isku kalsoonaada. Arrintaasi waxay keenaysaa horukac iyo horumar bay doona keenaysaa iyo sacaada iyo happy. Shan, waxaa loo baahan yahay in aad mabda u noolaatid iyo fikrad. Ha u noolaanin wax beenbeena. Lacagtu way dhammaataa, saaxiibbadu ma wada socdaan ilaa yowma alqiyaamaha, laakiin mabda'u kaama hadhayo. Mabda'aaga markaad u noolaatid, dad baad isku waafaqaysiin, dadna waad ku kala tegaysiin. Cish liajli mabda'. Weligaa mabda' u noolow, fikrad u noolow. Taasina waa muhiim. Ugu dambayn, qof xora ahow. Xorriyaddu nolosha iyadaa ugu qaalisan. Man baaca xurriyatahu baaca insaaniyatahu. Qofka xurriyaddiisa iibiyaa noloshiisii buu gaday. Qofka noloshiisa gadanaa wuxuu gaday mustaqbalkiisii. Qofka mustaqbalkiisa gadanaa isma taaban karayo. Idan waxaan u baahannahay lixdaa arrimood linakuuna sucadaa, si aan u noqonno dad adduunkan happy ku nool oo ku liibaana.